Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu wadaa inay yeeshaan kulan foolka foola, balse ay ku wehelin doonaan qaar ka mid ah madaxda gobolka. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa xaqiijiyey kulanka labada mas-uul, isagoo ka sheegay magaalada Arusha ee dalka Tanzania oo ay haatan wada joogaan isagii madaxweyne Xasan Sheekh. William Ruto ayaa shaaca ka qaaday in hogaamiyaasha Soomaaliya, Itoobiya, Kenya iyo Uganda ay qorsheynayaan inay yeeshaan kulan ay ku yareynayaan xiisadda gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan midda u dhexaysa Muqdisho iyo Addis Ababa. Kulanka ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro xal helidda xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya oo kala tegey kadib heshiis uu Abiy Axmed horaantii sanadkani la galay maamulka Somaliland. Ma cadda xilliga uu qabsoomayo kulanka oo uu xaqiijiyey madaxweynaha Kenya, balse waxay noqonaysaa kii ugu horreeyey ee foolka foola ay yeeshaan labada dhinac, waa Itoobiya iyo Soomaaliya, tan iyo markii uu soo shaacbaxay khilaafkoodii oo saameyn ku yeeshay labada dowladood. Horay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga biyo diiday inuu la kulmo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, isagoo shuruud ku xiray in marka hore uu ka laabto heshiiska badda ah. Lamana oga waxaa haatan isbedelay ee soo dedejiyay kulanka labada mas-uul. Si kastaba ahaatee, waxaa horey u fashilmay iskuday la doonayay in laiskugu soo dhoweeyo labada dal kadib dadaallo uu sameeyey Turkiga, laakiin waxba kama soo bixin.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank uu kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.